Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano kadib waxa ay maanta daahfurtay bixinta shahaadada duulimaadka diyaaradaha, taas oo meesha ka saaraysa in diyaaraduhu ay ruqsadda ka qaataan dalal kale. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo daahfuray bixinta ruqsadaha diyaaradaha, ayaa diyaaraddii ugu horreysay guddoonsiiyey ruqsadda duulimaadka, waxaana mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya uu uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen.
Waxaa la bixiyey taargooyinkii 6 O ama 6 Oscar oo la siiyey saddex diyuuradood oo ay ka mid tahay Freedom. Maantay waxaan iyadana u fahmay in la bixinayo shahaadada duulista hawada. Macnaheedu waxaa weeye, haddii baabuurkii taargada leeyahay, darawalkii inuu laysanka haysto, in loo baahan yahay wadda maristii. Marka maanta waa waddadii ama hawadii, hawa maristii ayaan maantay soo ceshanay. Marka in ummadda ama shacabka Soomaaliyeed saa loo fahamsiiye waayo. Marka waa soo dhoweynayaa. Dalkan hore ayuu u socdaa. Qof kasta oo inaga mid ahna waajib ayaa waxaa ku saaran qof kastoo Soomaali ah inuu waddankan wax ku darsado. Saas darteed waxaan leeyahay wasaaradda duulista, hay-adda duulista, maanta waxay dalka ku darsadeen soo celintii shahaadada duulista hawada Soomaaliyeed iyadoona waqti la cayimin. Marka horaha loo socdo, qof kastana waajibkaas ayaa saaran. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka, waana inoo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo duuliyayaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Runtii aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, duuliyihii halkan ka hadlayey dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday. Xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta priority-ga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka amniga, wasiirka duulista, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysto laysanka iyo fasaxa diyaaradaha oo ay helaan priority-ga ay waddamada dariska nala ah ama waddamada caalamka ay diyaaradahooda iyo bayloodadooda ay siiyaan. Dib aan isugu noqonno. Haddaadan adiga iskaraameen, cidna kuma karaameyn mayso. Qofka is-sharfa ayaa sharaf leh. Taasna waxaan farayaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda duulista iyo booliiskaba. Sidoo kale waxaan rabaa oo aan dhowr jeer rabaa inaan markhaati halkaan idinkaga dhigo waqti yar oo noo hartay xukuumadda. Wasiir Duraan dhowr jeer ayaan dhahay soo gudbi balaanka garoonka cusub ee mustaqbalka ay yeelan doonto dowladda Soomaaliyeed magaala madaxdiisa Muqdisho. Ilaa hadda waa ka sugayaa, waana farayaa, hortiinana markhaati adaan idinkaga dhigay. Sidoo kale waxaan rabaa airport-kan oo aada cariiri u ah lagana cabtay, hadda ayaan farayaa, markhaati ayaana ka tihiin. Nin dhintay iyo nin fog markhaati kama dhiganayay. Qof halkaan joogay, qof halkaan iga fiirsanaya markhaati uga dhigayaa. Garoonka hortiisa dhul ay garoonku uu leeyahay ayaa ku yaallo, waa in baaxaddaas loo ballaariyaa. Qofkii sheegtana wasaaraddii wasaaradda amnigaba ka codsado in maxkamad lala tiigsado.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.